That?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Magaalada Burco waxaa ka furmay shirka sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Mashaariic dhismayaal gurye wadareedyaah oo laga hirgeliyey degmada Awaare, islamarkaana lagu talagalay barayaasha, oo xadhigga laga jaray. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo lagu qabtay degmada Cadaale. Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay ee magaalada Burco waxaa ka furmay shirka sideedada golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbil xaakimka talada haya Kulmiye.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco oo ah magaalo taariikhi ah uu noogu qabsoomayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay waxaa budhigo uu ahaa oo aasaasay wakhtigaa odayaal u badan aqoon-yahan waayo araga aan odhan karo waxay ahaayeen qayb weyn oo ka mida labeentii Somaliland. Intoodii dhimatay Allah u naxariisto oo fara badan, waana u faatixaynaynaa. Faatixa, bismillah. Intooda xanuunsanaysa, aasaasihii madaxweynihii hore ee Somaliland oo xisbigan xaalado adag ku soo hagaamiyey iyo halgankii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadna siiyo, cumrigiisana dheereeyo, ifsan iyo aakhirasana waynu ducaynaynaa. Waxaanu taariikhda ku gelayaa xisbigii uu aasaasay taariikhda Soomaaliya oo dhan intaa Soomaaliya ku hadasha xisbi aasaasta, gaar ahaan Somaliland, inuu ka tegey xisbigiisii oo laba doorasho ku guulaystay, tii saddexaadna diyaar ku ah. Haddaynu nahay dadkii xisbigana aasaasay, haddaynu nahay dadkii raacay waddadii iyo axdigii loo dhigay, aragtideennu waxa weeye iyo ballanteennu inuu Kulmiya noqdo xisbiyada adduunka ugu cimri dheer, sida ANC oo Nelson Mandela iyo Obama ay asaaseen iyo xisbiga dimuqraadiga Maraykanka oo 150 tirsanaya. Inuu noqdo xisbiga Kulmiya ayaa inoo ballana oynu sii wadaynaa.
Taariikh dhismayaal guryo wadareedyaah oo laga hirgeliyey degmada Awaare, islamar ahaantaasina lagu talagalay barayaasha, oo xadhigga laga jaray.
Wax lagaga bedelo tayooyinka inay ka mid yihiin in uu helo baruhu guri ama hoy uu helo dhammaystiran, si ay uu noqoto, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelin ay u noqoto. Sababtoo haddii uu macallinkii mushaarkiisii hadduu iska hooseeyo, gurina uuna haysanin, natiijo fiican ka keeni maaya dhinaca waxbarashada markay noqoto. Sidaa daraaddeed ka xukuumad ahaan waxaa la go'aansaday in macallimiinta tayadoodana kor loo qaado, noloshoodana in kor loo qaado. Marka geedi socdyada guud ee waxbarashada ay xukuumaddu qaadatay in wax lagaga bedelo ayay gibbigan aynu saaka ama guryahan aynu maanta xadhig jarayno mid ka mida weeyaan. Sidaa daraaddeed ka degme ahaan sanadka uun ma aha bilowga, ilaa sanadkii hore oo dhinaca kale guryaha inaga xiga iyagana aanu maaragtay u qabannay weeyaan. Waxaana noo qorshaysan haddii la yidhaahdo inta uu bara kastaba uu ka helayo hooy uu ku filan inaanu maaragtay sii wadno oo miisaaniyadda degmada iyo contributionka shacabka labadaba annagoo iska kaashanayna in aan macallimiinta aan guryo u helno haddii la yidhaahdo.
Ujeeddada laga leeyna waxa weye si waxbarashada kor loogu qaado tayadeeda, Iyo maaragtay nidaamka la qaatay ka dal ahaan iyo ka dowlad ahaan, deegaan ahaanba la qaatay, waxaa weeyaan in la tayeeyo waxbarashada. Waxbarashada markaa macallinkii oon tayeysnayn, waxbarashadu ma tayoobayso. Macallinku waxaa lagu tilmaamaa ruuxa keliya ee maaragtay goobtuu degan yahay una xafiis u tahay, waayo xafiisyada kale iyo dadka kale xafiisya leeyihin. Macallinku meeluu cashar diyaarinta ku samaysta hadduu waayo, meeluu ku nasta hadduu waayo, meel carruurta u degan tahay hadduu waayo, tayo laga sugi maayo, waayo isagiiba noloshii maaragtay ay maaragtay cidhiidhi ku tahay. Marka ma ahana degma ahaan kolkii ugu horreysayna guryaha dhisna maaha. Hadda kuwa nagu xiga waa kuwii 2013-kaan dhisnay.
Gabagabadii waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mida guddiga waalidiinta dugsiyada, iyaga oo sheegay in xadhig jarka gurigani yimaadeen xilli macallimiintu baahi weyn u qabeen in ay hoy helaan.
Annaguna haddaanu shacabkii Awaaranahay iyo odayaashii aad baan ugu farxnay. Intaa guryahan iyo dhismahooda ayaan ka idhi. Inta kale anigu waxaan ahay PTA, waan dhiirigeliyaa ardayda, marnaba kama hadho. Markaan u soo galo waxaan uga bilaabaa: koowaadka kor isu qaada, labaadkow ladnaan ku waara, saddexaadkow sama ku raaga, afraadkow arrinsan keena, shanaadkow shacni lahaada, lixaadkow liibaan ku waara, toddobaadkow talasan keena, sideedaadkow sama ku raaga, sagaalaadkow saxa aqoonta, 10aadkow tabaabulshayso, 11aadkow ha kufin. Waa intaasood kuleeshka shaay, waa kuleeshka la gelayay. 12aadkow dhigriigii dhawaaq buu ku jiraa, dhexda suunka ku geeji, cilmiguyuuna ku dhaafin, war aqoonta ku dhiiro, qayrka ayuu ku dhaliil, dhabcaal yahow ka dhaqaaq. Sidaasaan anugu ma garanaysaa mar walba dhiirigelinta ardayda inay ummaddu wax barato. Waxbarashadu waa iftiin.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo lagu qabtay degmada Cadaale.
Halkaana waxaa shirka golaha wasiirada maanta loogu qabtay in loo daadajiyo dowladda deegaanada hoose oo meel walba lagu qaban karo deegaanada Hirshabelle oo dhan. Waxaanan bilownay safarka dhulka ah oo ku socdo deegaanadaas oo dhan. Waxaa halka maanta shirka uu ku saabsanay in laga wada hadlo howlaha socdo, shaqooyinka wasaaradaha kala duwan iyo golihii wasiirada guddiga ahay oo mataqaanaa aan ka shaqaynaynay qaababkii dib u heshiisiintii soonaha Ceelqoryaal iyo Ceelbaraf iyo deegaankii dhulbeereedkii, sidoo kale deegaanka Burka Dirin, beelihii walaalaha ahay gogashii u tiilay degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle. Waxaa wax walba meel fiican soo gaaray oo dowladda Hirshabelle ay ku guuleysatay dadkii deegaanadaas oo dhan in nabad lagu soo dabaalo, laysna aqbalo, dadkan la wada hadal siiyo. Shirka golaha wasiiradana maanta waxaa looga hadlaya howlaha socdo deegaanada Hirshabelle oo dhan, wasaaraduhu kala duwan ka wadaan iyo hay-adaha samafalka oo taageerayaasha Hirshabelle iyo golaha wasiiraduba ay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha arrintaas iyo mataqaana la wareysanayey, mataqaana xog wareysi kula sameynayay. Shirka golaha wasiiradana wuxuu ka dhacay degmada Cadalo, wuxuuna ka dhici doonaa degmooyinka oo dhan insha Allah sida waqtiyada soo socda.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirka istaraatiijiyadda qaran ee isku xidhaysa warbaahinta hay-adaha dowladda iyo maamul goboleedyada.
Maanta inaan idinku soo dhoweyno barnaamijkan muhiimka ah oo ah istaraatiijiyadda amaba hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee xagga warbaahinta ee Soomaaliya yeelanayso. Muhiimadda ay leedahay waad garan kartaan. Howshan muddadii ay soo socotay dhowrka bilood ahayd, waxaa asaas loogu dhigayay in Soomaaliya ugu dambeyn ay yeelato istaraatiijiyad warbaahineed oo howsheeda ugu weyn ay noqon doonto inay cayinto isku xirka iyo qaabka warbaahinta ee dalkani loo wajahayo markay noqoto fariimaha dowladda iyo jihaynta amaba socodsiinta ajendayaasha kala duwan ee dowlad dhiska muhiimka u ah. Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya. Waan u mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay diyaarinta barnaamijkan oo ku salaysnaa inta badan talooyin ay soo jeedinayeen Dhammaanba saamileyda ku jirta amaba hawshaan ay ka wada dhexayso wasaaradda warfaafinta aan ay horkacayso. Taas marka aan ka gudubno, waxaa ayana mahad gaara u jeedinaynaa dowlad goboleedyada oo iyaguna runtii muujiyey door aada u wanaagsan oo ay ka qaateen in barnaamijkani uu hirgalo ama heerkan haatan uu marayo uu soo gaaro. Waayo waddanka waxaa haatan ka hirgala waa nidaam federaal ah, taas oo markaas waajibinaysa in hay-adaha qaran ee magaala madaxda ka shaqeeya ay si toosa ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada, shaqooyinkan ay noqdaan shaqooyin cayiman oo u kala baxsan, kuwo qaab federaal loo fulinayo iyo qaab dowlad goboleed, oo markaasi awoodihii daadejintoodii iyo shaqooyinka la qabanayo ay noqdaan shaqooyin dadka ka wada dhexeeyo. Marka la leeyahay istaraatiijiyad qaranna, wejiga istaraatiijiyad qaran ay ka muuqato istaraatiijiyadan haatan aan soo diyaarinay. Istaraatiijiyadan waxyaabaha ay qaban doonto waxaa ugu horeeya ka mid ah in la sameeyo xiriirin ama in la sameeyo fariimo midaysan oo waddanka oo dhan ka tarjumaya xaaladaha ka taagan, haddii ay noqoto dhinaca nabadgelyada, haddii ay noqoto dhinaca adeegyada kale la fulinayo, in waxa Muqdisho ka baxaya iyo waxa laga soo jeedinaya dowlad goboleedyada ay ka tarjumayaan inay yihiin fariimo qaran oo markaasi ummadda wada gaari karta, jahwareerinna aysan kala kulmaynin. Sababaha ugu waaweyn ee istaraatiijiyadan loo sameeyey waxaa kaloo ka mid ah, sidaad ogtihiin, caalamka haatan waxaa ka jira dynamicska dhinaca communicationka ama warbaahinta oo isbeddel badan uu ku yimid, oo marka laga soo tago idaacadihii hore ee dowladaheena Afrika yeela ay lahaayeen oo ah kuwo dowladda ay leedahay, waxaa kusoo biiray warbaahin gaar ah. Warbaahintii gaarkana waxaa kusoo biirayana warbaahino bulsho oo iyaguna markaasi isbarbarayaac ahaan u shaqaynaya. Kuwo waxaa jira si wanaagsan wax u tabiya iyo kuwo waxaa jira iyagana aan lahayn markaasi xeerar ama wax lagu wadi karo ama shaqada lagu wadi karo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa amaana Allah.
NCBA Bank. Go for it.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.